Marka waxaan leeyahay buuggaas waa buug dhaxalgala, ninkii qorayna wuu ku ammaanan yahay. Waxaana leeyahay ummadda si a u barataan taariikhda iyo halgankii Qaasin. Bal dhallinyarada joogta ayaan laydinka badsana, buugga iibsada. Maarixin buuggan aan gacanta ku hayo waxaa laga qoray Qaasin oo ahaa ninkii taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ugu taariikh weynaa marka la eego xagga dhaqanka qof ahaaneed. Wuxuu ahaa nature uu dhashay, Ilaahay u abuuray inuu noqdo xaqudirir joogtaa. Had iyo goor wixii gafa amba qaldan uu ka soo horjeedi jiray, isagoon cid u dirin, isagoon cid wax ku siin. Qof xaqudirir u ahaa, xaqa iyo runta jecel, runtana aan ka leexleexan. Waa kii gabaygiisa midigtayda iyo bidixdeedu waa laba mataanood. Waa kii gabaygaasaa xiita maaragtay. Wuxuu de arko wanaagna wuu taageerayey, wixii xunna wuu dhaliili jiray. Tamuriya waabayda oo wax xun markuu hadlayo, markuu malabka iyo macaanka sheegay, waa markuu dee wixii wanaagsan taageerayo. Marka waxaan leeyahay buuggaas waa buug dhaxalgala, ninkii qorayna wuu ku ammaanan yahay. Waxaana leeyahay ummadda si a u barataan taariikhda iyo halgankii Qaasin. Bal dhallinyarada joogta ayaan laydinka badsana, buugga iibsada oo barta. Gabayadii baa ku jira, murtidii baa ku jirta, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan. Marka waxaan leeyahay iyuu idin sheegina aad ha looga qayb qaato, ha loo iibsado.